Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawow channelka Taqwa Soomaaliya Channel oo ka daawan doontaan 30-ka beri Ramadaanka, maalin walba qisad cusub iyo nebi cusub. Waxaana la baro doontaan oona la daawan doontaan maalin kasta nebi cusub qisadiisa aana la daawan doontaan. La wadaag asxaabtaada iyo dhammaan familkaaga. Like na saar, subscribe na saar, commentigana hoos ku reeb.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walbaa joogtiin waan idin salaamay. Kusoo dhawaada channelka Taqwa Somali Channel. Maanta iyo xalqada labaad. Xalqada xalay ka hadalna waxay aheeday aabaheyna Nabiyullah Aadam calayhi salaam, siduu Ilaahay u abuuray iyo awlaadoo lahaa iyo meesha sida dilka ugu horeeya inuu Qaabiil oo dilay walaalkiisa. Maanta waxaa ka hadlaynaa nabiga labaad, yow yahay, yaana dhalay. Maanta insha Allah tacaala mawduuceena wuxuu ku dhamaystirmaa ambiskale wuxuu ka bilaabanaa qisadii xalay toole oo ahayd Nabiyallah Aadam calayhi salaam. Aadam calayhi salaam markuu qalbigiisa xanuunay labadiisa wiil oo ku waayay shaydaanka dhex galay oo isku diray Qaabiil iyo Haabiil, oo Qaabiil walaalkiisa dilay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku bedelay cunug kaleeto oo la dhahayo magaciisa Shayath. Shayath aa la dhahaa magaciisa. Markuu Qaabiil walaalkiisa dilay, wuxuu aaday amba wuxuu tagay Yemen asi iyo naagtiisa. Markaasuu Ibliis u imaaday. Markaasuu Ibliis weli Ibliiska meeshuu taagan yahay wuu waswaasiyoyaa. Wuxuu dhahayay, mataqaanaa sababta oo Haabiil wuxuu keenay qurbaankoo keenay naarta oo u cuntay oo adiga naarta u cuni weysataada? Wuxuu dhahay, liana Haabiil wuxuu caabudi jiray naarta, adigana waa inaa caabudaa naarta, sidee naarta hadalkaaga maqasha. Markaasoo qofka ugu horeeya oo naqdo qofka naarta caabudo wuxuu ahaa Qaabiil oo ku ahaa Yemen markuu tagay. Wuxuuna noqday qofka ugu horeeya oo naarta caabuda oo dhulka jooga. Shaydaankii wuu ka zaa'id caleeyay mar labaad, wuxuuna noqday mushrik hadduu noqday. Markaasoo mar walba shaydaanka isku dayi jiro inuu ilmaha Aadam calayhi salaam mar walbaba waswaasiya ama mar walbaba qalbigooda wax soo geliya siday ugu leexdaan cibaadada Ilaahay subxaana watacaala. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku nimceeyey oo siiyey Aadam calayhi salaam igaar la dhahaayo Shayath. Shayadka Nabiyullah Shayath calayhi salaam Qur-aanka meel ma ka sheegin amba meel ma lagu yani meel ma ku qorno Qur-aanka Kariimka. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka dhigay Shayath oo kusoo degtay 50 musxaf, sidoo dhahay laga soo wariyey Abu Ghafaar radi Allahu canhu can Rasuul sala Allahu calayhi wasalam qaal: anzila calaa Shayath 50 saxiifa, rawaahu Ibn Xabaan. Markaasoo Aadam calayhi salaam cunugiisa Shayath bari jiray mar walbo amarka Ilaahay subxaana watacaala, sida Ilaahay maalinta loo caabudo, sida habeenka loo caabudo, wax walba oo diinta ku saabsan oo mar walba inuu Ilaahay caabudo, sidaas oo bari jiray Nabiyullah Shayith calayhi salaam. Markaasi uu soo degtay sharciga ugu horeeye oo ahaay wiilka walaashiisa ma guursan karo oo tow-amka. Sida laga wado Aadam, xilliga Aadam calayhi salaam, markay Xaawo uurka qaado waxay dhali jirta mar walba mataano. Mataanaha koowaad waxaa guursan jira mataanaha labaad. Markaas sharciga ugu horeeya oo soo dega wuxuu noqday inay xaaraan ka noqotay inay guursado mataanaha koowaad mataanaha labaad. Markuu Aadam calayhi salaam xanuunsaday, 21 beri oo xanuunsaday, markaasuu wasiyadiisa u qora Shayid inuu Ilaahay subxaana watacaala mar walba caabudo oona ka qariyo wasiyadiisa walaalkiisa Qaabiil oo qof xaasid ah, qalbi xun oo khalaas yani wadada fiican. Marka Shayid calayhi salaam mar walba wuxuu u dacwey jiray ambiskale oo waani jiray ummadiisa. Wuxuu ku dacwey jiray inay Ilaahay subxaana watacaala ay caabudaan ayna dhexgelin walaalkiisa Qaabiil, liana Qaabiil wadada ku socdo wadad fiican maahan. Marka mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu dadka Islaamka baro, diinta Ilaahay baro, inay Ilaahay subxaana watacaala keligiisa caabudaan ee ku shukrin. Marka maalin maalmaha ka mid ah aa nin oo Shayid kamid oo qoomkiisa ah aa baxay oo dhuntay. Markaasoo wuxuu tagay Suhuul. Suhuul waxaa la dhahaa meelaha oo baadiyahana maaha, meelaha dadku ay ku nool yihiin oo tagay oo ku nool qoomka Qaabiil. Wuxuu arkay dad oo.
Baashaalayo oo gabdho qurxoon ku jirto oo iska nimankii naagaha isku dhex jiraano oo adiga meesha foqsi ku socdo oo qurqurux badan oo arkay. Markaasaa ninkii oo soo laabtay wuxuu u yimide qof ka mid ah qoomka Shayith calayhi salaam oo u yimid. Markaas wuxuu dhahay, meeshaasi waxa ka jira mataqaanaa? Waxaa jooga gabdho oo weligeyga indhahayga arkin. Gabdhaha inta joogaan camal maahan, gabdho aad iyo aad u qurux badan waay, gabdho fiican waay, gabdho saan waay. Marka way baxeen. Markay xagga aadeen waxaa dhacday xaadithada ugu horeysa oo ah, walciyaadu billaah, zinada. Xaadithada ugu horeysa aa dhacday oo zinada ah oo dhulka ku dhaceysa markaas ugu horeysay. Marka waxaa bilaabatay inay qoomka Shayith mar walba nin qofkii xagga taga soo laabanayo oo qoomka kale u imaanayo, sidoo qoomkan ugu sheegay wuxuu xag kusoo arkay. Waxay bilaabatay markaas inay tartiib tartiib qoomka Shayith calayhi salaam ay u yaraadaan. Markaasay ay bilaabeen kuwii badnaa oo xagga aadeen ah, waxaa bilaabeen inay dilaan kuwa iimaanka qabeen ee inay mar walba inta imaadaan ee dilaan ee bilaabeen. Markaasi siday u diri jireen qoomka Shayith ee dhameeyeen. Marka waxaa la dhahay Shayith calayhi salaam wuxuu ku dhintay amba mar walba wuxuu aadi jiray Maka oo aadi jiray xij iyo cimro, xij iyo cimro, xij iyo cimro, asagoo mar walba sameynayo oo dhintay. Wuxuuna ku dhintay da oo ah 912 sano oo jiray Shayith. Sida dhammaanteena wada ognahay, dadka horeeto kumayaalo sanay gaari jireen. Marka Shayith calayhi salaam wuxuu ku dhintay oo nabiga koowaad ah, wuxuu ku dhintay da oo ah 912 sano. Waxaana lagu duugay hooyadiisii aabihiisa agtooda, Aadam iyo Xawaa calayhim assalaam, fii qaar Abaa Qabays aa lahaa fii Makoona ku yaala. Wuxuuna u dhow yahay Masjida Alkhayf Mina, qofkii taqaano. Markaasi markuu dhinta Shayid calayhi salaam, wiilkiisa Anuush aamaru wasiyada aabihiisa iyo manhajkuu ku taagnaay oo ku taagnaay. Markuu Anuushna, marka Anuushna wuxuu sii baray wiilkiisa Qaynaan, kadib wuxuu sii baray wiilkiisa Mahaaliil, kadibna wuxuu sii baray ilaa oo 7 fir camal kadib wuxuu sii baray igaarkiisa kale Yarid, ilaa aa laga gaarsiiyey wasiyada nebiga Akhnuukh. Marka beritol insha Allah waxaa baran doonaa amba waxaani akhri doonaa yoo yahay Akhnuukh, yoo yahay nebigeega waay, qisadiisa iyo wixiisa dhan. Maanta marka qisadan maxaa ka fahmi doonaa? Waxaa ka fahmi doonaa ina Ilaahay subxaana watacaala dacwadiisa jiil ka jiil ka jiil ka jiil inay socotay, oo jiilka horeeta jiilka soo socda bari jira mar walba inuu Ilaahay subxaana watacaala oo caabudo oo acmaal saalixa sameeyo, taqwada ku taagnaado, ee mar walba oo caabudo oo fitanka iyo waxaas dhan oo iska dhooro oona ka waaniyo dadka islaamka. Maanta dacwadaas intay ka jirnaa dhammaanteena. Marka dhammaanteen Allahna hanuuniyo. Waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan, caafimaadaan ii rajeynaa. Videogan video xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.